Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaanu ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aday u fara badnaan doonaan waxaana ka mid ah ninkii Cristiano Ronaldo ah, unstoppable, waxba waa laga qaban kari laayahay ninkaas kubadda cagtu waxa uu u muuqdaa inuu khatimayba. Markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ee qeyb ka ah waxyaabaha kale aan kugu hayo, garoonka Camp Nou Barcelona waa loo diiday, sida kelmadu macna u leedahay. Sheekooyin kale, Lionel Messi iyo kusoo laabashadiisa Barcelona sanadka soo aadan, xooga baan kaaga hayaa. Markaasi soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aada bad mahadsantihiin. Aanu ku bilowne. Waxaa jira umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba markaasi kulamada isreebreebka koobka dunida oo la ciyaaray. Markaasi Argentina markii ugu horeysay ayaa waxaa ku dhacday dharbaaxo baryahan baydan u baran. Markaa xulka qaranka wadanka Tango waxay ahaayeen xul iyagu ay u fadhido, xaalkooda uusan ka qasnayn, dhib uusan ku jirin. Muddo dheer baa ugu dambeysay Argentina oo la garaaco. Goorma ugu dambeysay Argentina oo la garaaco? Xitaa ilmaha markaad fiirisid hadda jooga ma xumayn oo Lautaro baa ciyaarayay, Mister Galab Galab, Nico baa ciyaarayay, Mac Allister baa la ciyaarsiiyey, oo xitaa waxaa la ciyaarsiiyey Giovanni Giuliano Simeone, waxaa la ciyaarsiiyey Paredes, Rodrigo de Paul. Yani ma xumayn, yani marka la eego xidigaha hadda joogo bedelna Lo Celso, Molina, Alvarez, Mastantuono, Foyth, waa rag macquula, laakiin dee guuldarro baa ku dhacday. Otamendina casaan baa la siiyey, gooli waxba. No Messi, no party baa halkaa ka jirta. Messi hadduusan joogin ma jirto wax xaflada. Markaa halkaa xaflad ayay ka tahayba haddiiba Messi aan la helayn, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaa jira xulka qaranka waddankaasi Brazil, iyaguna afka ciidan loo daray. Bolivia ayaa iska xadirinaysa koobka dunida tan iyo 1994-kii. 94-kii ka war waxaa la ciyaaray, 94-kii kadib 98-dii waxaa la ciyaaray, 2002-dii waxaa la ciyaaray, 2006-dii waxaa la ciyaaray, 2010-kii waxaa la ciyaaray, 2014-kii Brazil ka dhacay, 18-kii baa la ciyaaray. Haddana waxaa la ciyaaray 22-kii, aada ogeedeen Qatar aha, 2026-ka hadda la ciyaaray. Marka markaas bay rabaan in ay iska xaadiriyaan. Marka gooli waxba Brazil ayay markaa ku garaaceen. Carlo Ancelotti ayaa afka ciidda loo daray. Odagii ahaa Carlito guuldaradii ugu horeysay ee xulkiisa inta uu maamulayo waayaha cusub arbaxadaba ku dhacaysa. De ninkaa guuldaradaasina ma sahla, ma jeclaysanayo guuldaradaasi, ma jeclaysanayo sida kelmadu. Cid jecel guuldaro ma jirto, laakiin way kala qaraar tahay. Markaa guuldaradaas ayaa ku dhacday. Markaasi war odaygii Cristiano ahaa xale haddana waa dhaliyay, taariikh kale ayuu isagu dhigayaa. Ninkan Cristianaha anigu waxba kama dhihi karo. Ninkan saaka dunidu waa bedelaya. Waxaan ka hadlaynaa 27 gool, 27 gool ayuu isagu u dhalinayaa sanadka 2025. Sanadka 2025 27 gool buu isagu sii marayaa. Hadde waa 40 sano jir waxaan ka hadlayno, ma aha ilmihii yaryaraa ee markaa 20 iyo 15. War ilmaha 25 ka jira xitaa ma gaari karaan rikoorkan. Soo raadi imise xidig baa dhalin kartaa 40 markaa 27 gool iyagoo 40 ba ka hadlaya, 20 jiraa soo raadi, ma soo helaysid. Marka horyaal waaye Sacuudi Arabia wax horta waa iska dhihi kartaa, laakiin unstoppable Cristiano ninkaas haddana wuxuu ka dhalinayaa kulamo badan oo uu ka dhaliya. Fiiri, Majer ama Hungary, Armenia, Spain, Germany, Denmark, Poland oo laba jeera ku darso, markaasi Scotland iyo weliba Croatia. Kulamadii ugu dambeeyey waa kaa 12-kii ugu dambeeyey, 12-kii kul ugu dambeeyey 11 gool buu isagu sii maraya. Mexico markaan ku leeyahay, markaani waxaan ku leeyahay Cristiano waa cusbadii dunidan kubadda cagta. Cristianoba haddii uu ka baxo dib dambe looma sheegi doono kubadda cagta. Waa sababta aan u leenahay inta Cristiano isagu ciyaarayo kubadda cagta wax weyn ayaa markaasi ka jiri doona, isla markaana caalamka kubadda cagta ay ku raaxaysan doonaan cushaaqdoodu, maxaa yeelay unstoppable ayaa ku jira caalamka. Markaasi ambalio marka odaga taariikhdaas ayuu isagu dhigayaa, waxbana lagama qaban karo runtii ninkaas unbelievable. Anigu runtii waa ka yaabay waxa uu sameeyey, runtii unbelievable. Hambalyaan leenahay. Markaasi Laakiin sheekooyin kale oo caalamka kubadda cagta ayaa jiro aada u hadalhayn badnaa. Aanu ku bilownay wararkii kale ugu dambeeyey. Mbappe waxa uu sheegay Thierry, maadaama uu dhaafay Thierry Henry, wuxuu yidhi: "Horta aad baan ugu faraxsanay anigu." Markaa Telefoot buu la hadlayay ama TF1. Wuxuu yidhi duruus badan baa laga bartaa markaasi oo positive ahaana, taasoo ku saamaxaysa waxyaabo badan inaad ka bareedsa markaana aada wanaagsanaato xaaladaada. Yani shalay sidaad ahayd maanta ma ahaan kartid. Shalay meeshaad joogta meel ka wanaagsan inaad tagtid baa lagaa doonayaa, buu leeyahy. Shalay haddaa xaalad ku jirtay, dee maantana xaalad ka wanaagsan waa inaad geli kartaa. Shalay haddii wax ay kaa qaldanaayeen, maantana xaalad ka fiican waa inaad noqon kartaa. Markaasi saas buu isagu qabaa. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan odaga inuu leeyahay: "Waxaan rabaa anigu inaan kasii wanaagsanaado, dabaaldeg aan u dabaaldegay goolashaan dhaliyana oo maalinta aan noqdo ninka ugu sarreeya. Tiro dhowr gool baa hadda iga harsan," buu yidhi, "oo inaan jeeru dhaafo, marka aan noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda Faransiiska oo dhanba." Marka wuxuu leeyahay: "Maxaa diidaya? Ha ka warra cunug yar hadda soo baxay baa raggii Michel Platini iyo tilmaamay. Wagii hore goolinta ma sahlanayn, hadda laakiin waa iska noqotay markaa. Laakiin ma yareyn kartid, maxaa yeelay isagu waa magic ninka la yidhaahdo Mbappe. Yaa ku guuleysanaya koobkii UEFA Champions League? Ha, nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa loo boqray, isla markaana haddaba lasii saadaalinaya in Liverpool ay noqon doonto naadiga ku guuleysan karaysa. Opta oo isticmaalaysa AI, dunidao dhanba AI iyo ayay noqotay hadda. Opta oo isticmaalaysa AI ayaa hadda saadaalinaysa Liverpool inay tahay naadiga ugu dhow ku guuleysan karta. 74%, waa 72% heerka xiga inay u gudbi karaan oo guruubyada ay ka gudbi karaan, 34%na inay ku guuleysan karaan oo finalka iyagu ay gaari doonaan. Markaasi weliba ogsoonow koobkan ay qaadi karaan. Markaa naadiga kubadda cagta Liverpool marka waa naadiga ugu dhow markaasi koobka UEFA Champions League 20% ku guuleysan karta, 72% gudbi karta, in finalka ay gaari karaana dhowr iyo markaasi 34. Marka ma jirto naadi kale oo tiradaasi ka heshay. Arsenal baa labaada, PSG baa saddexaada, naadiga kubadda cagta City baa afraada. Marka Liverpool champions baa leeyahay, markaa koobkii dhamaaba iyagaa qaadan doona. Markaasi reer Arsenal qadyaan bay ka taagan yihiin wax ka ceshta Liverpool iyo Manchester United. United idinku maba joogtaan meelahaane, maxaa ka rabtaan dadkan? Horyaal uma tartamaysaan, Champions League uma tartamaysaan, maxaa ka rabtaan? Waxaan anaga horyaalka sooma joogno? Ha, tartanka baan ku jirnaa, tartanka ayaan ku jirnaa markaas. Marka ma sahlana runtii. Haddaba jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal aad bay u necbaysteen hadal markaas isagu jeediyey. Hadalka markaas uu jeediyey Paul Scholes iyo Jamie Carragher labaduba, waxaa dhacday inuu yidhi: "Ninkan waxaad moodaaba nin sarwaal jeans nin loo geliyey ee la yidhi garoonka ku ciyaar." Ha, yani qof maarata adiga dhowr jawaan oo cusbo ah inta dusha loo saaray la yidhi ku carar, saasoo kale waxbaa xirxiraya, ninka ma dhaqaaqi karaba. Weriyahan fudud oo maaragtay inta kubad qaata dhalin kara soo arki jirin. Waxaad leedahay gaariga isjiidka maaragtay lagu raro daqiiqa iyo waxaas lamidka oo kale miyaa ku xiran? Marka kas u wareeganayo saas iska daba wareeganaya. Marka may jeclaysan ninkaa markaasi Scholes iyo weliba ninkaa kale. Waxay yidhahdeen ninkaa horta ninka wax keliya ogaan karnaaba ninkan nin jeans ku ciyaaraya oo kale culays ka saaran. Aad baa markaasi loo dhaliilay markaa kubaddaas iyo qaabka marka ay uga hadleen. Laakiin waan arki doonaa, dood baa markaas soo bilaabatay oo doodda waxay noqonaysaa marka mid la hadalhayn doono Premier League. Marka reer Arsenal qadyaan bay ka taagan yihiin Liverpool. Adigu ma qabtaa marka ninkaas inuu isagu galab galab yahay, meelna uusan tegi doonin? Oo reer United oo ah Scholes iyo Carragher doodii ay ka qayb qaateen labaduba waxaa lagu dhaliilayaa ninkaa galab galab inuu yahay, isla markaan la jeclaysan. Ku darso Maxamed Salah iyo waxaa jirtay su-aalo badan oo Benitez la weydiiyey. Waa taqaan Rafael Benitez, macalinkii hore kooxda Real iyo Liverpool. Waxaa markaas si cad markaasi loo sheegay, isla markaana u yidhi: "Horta mid baa jirta," buu yidhi, oo kala dooranaya laacibkee fiican baa la yidhi niyo adiga markaad fiirisid. Ni horta wuxuu yidhi way adag tahay, Ronaldo ayaa ah kan ugu fiican marka la eego dhamaystirka, laakiin Salah waa laacib dhamaystiran buu yidhi isagu lafsadiisa. Laakiin fursaddii laga hadlo ma sahlan. Lakin ani wuxuu yidhi Salah ayaan dhihi lahaa in badan in markaasi anigu ha the top. Marka xataa wuxuu ka dooranaya rag badan oo cajiiba, lakiin ninba meel buu ku fiican yahay buu leeyahay Salah iyo weliba xitaa Mo iyo Cristiano Ronaldo. Markaasi Wararkii ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadda dib ugu soo noqonaynin garoonkeeda Camp Nou. Waxaa la filayay toddobaadkan inay ku ciyaari doonaan kulanka Valencia. Valencia Mestalla laguma ciyaarayo, garoonka Johan Cruyff ayaa lagu ciyaaraya bedelkeeda garoonka Camp Nou. 6000 oo taageerayaal ayaana loo ogolaaday inay garoonkaas soo fariisan karaan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, yacni radiifka waa ku ciyaaray daayiradu markaasi. Marka Barcelona garoonkaas bay ku ciyaareysaa, kuma ciyaari doonto. Xogii ugu dambeeyay waxay leeyihiin no, ma ciyaari doon, garoonkooda kuma ciyaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay update saas bay ku waramayaan. Marka dhowr cisho kadib baa loo ogolaan doonaa, toddobaadka dambe baa laga yaabaa markaas in loo ogolaado. Waxaa dhici kartaa Lionel Messi xilaareedka dambe isagu in uu isagu markaa Barcelona la soo hadlo, gaar ahaan sanadka soo aadan. Waxaa leeyahay Barcelona halkaas waa lagu soo celin doonaa. Kamaha keliya laacib inuu kubadda cagta kusoo noqdo, laakiin ka maamul ahaan xitaa waa laga yaabaa, sababtoo ah mas-uuliyiinta ayaa Barcelona hadda waxay la xiriireen ninkan. Waxaa la xiriir, waxaa la rabaa inuu isagu yimaado wadanka Spain, isla markaana doorasho buu gelaya odagu. Dib inuu u doorto Cristiano ninkan Messi in la soo celiyo waayo. Doorashada maxaa lagu gelayaa marka? Messi soo celi odag Laporta la dhahaa ninkan dantiisu waa yaqaanaa. Qorshihii uu ku geli lahaa ayuu rabaaba markaas inuu ninkaa ka dhigo. Qorshihii doorashada uu ku geli lahaaba waaba Messi. Wuxuu leeyahay Messi baan soo celinaya. Messi macnaha ka magac baa laga rabaa iyo garoonka Camp Nou isagu inuu noqdo mid fura 2026. Isagaa la rabaa inuu furo marka xarig ka jaro. Marka isaga waa laacib Barcelonesa, qorshahana waa la dejiyey, hore loo dejiyey. Hadda wax walba mas-uuliyiin buu u diray, hadal bay la furay. Ciddana way rabtaa garoonka Camp Nou inay kusoo noqdaan, sababtoo ah qoyskii way jecel yihiin, magaaladoodii waaye, magaala sinaba markaasi aysan u hilmaami karin waayo. Markaa waayo aad buu u dhibaatooday magaaladaas inuu ka maarmo. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa mar kale sheegtay inaysan diyaar u ahayn, amaba u sheegtay Ballon d'Or-ka qolaha bixinaya France Football inaysan diyaar u ahayn inay garoonkan markaa kusoo laabtaan, garoonka lagu bixiyo abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Waxay yidhahdeen annagu hore baan idinkaga gadoodnay, ma doonayno, idinma imaanayno sanadkan, annagana la siinaya waa maya, no, ma doonayno. Markaas si shargare saxaabadin la wadaagi meel kastoo aad joogtaan. Salaam.